Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Nabadday daawadayaal, waa Radio Halgan oo idinle caweysin wanaagsan. Caweysin wanaagsan waxaan ku soo qaadan doonnaa dibindaabyada iyo dhibaatada qarandumisnimada ah ee ummadda lagaga gelayo saxaafadda Somaliland. Wakhtiga adag waa wakhtiga fuluhuna baydho, doqonkuna dhinto, geesiguna badbaado. Saasi daraaddeed waxaan leeyahay, cid kasta oo la isticmaalayo oo cadowga Somaliland isticmaalayaan, waxa aan muran ku jirin in cadowga Somaliland Farmaajo ugu horreeyo iyo Fahad Yaasin ninka la yidhaahda xabad wiiftiyey ku dhacdayga Somaliland, cidda faraha la soo gashaa si xun bay u dhimataa. Waanu sheegaya farafarayn fara badan oo lacageed oo mooraal oo inamadaa saxaafadda ka tirsan lagu bahdilay. Shaki kuma jiro xilligan saxaafadda u sheegnay xukuumadda Somaliland inta la leeyahay iyo inta lala leeyahay. Waxaynu ognahay tiifiyada badankooda in dibadda laga furtay. Waxaase nasiib darra ah inay xukuumadda Somaliland awoodi weyday in ay TV-ga qarannimada faraha la gala iska xidho, iyadoo askar qoriyey sideetana u dirin, meella aan ka sheegin hay-adaha warbaahineed ee lacagta ay u diraan sataleedyada ah laga diro oo laga xidho. TV-gu muxuu siiyaa shirkadda? Dee wuxuu siiyaba xukuumaddu iska siiso, iska disho. Sowki kililka shanaad Cabdi Iley uu iska xidhay Horn Cable TV ee uu xidhay Mukhtaar Nuux Ibraahim, soo tii baryo loola tegeenu joognay maaha TV-ga Horn Cable TV waa kililkaa yaree shanaad. Laakiin waxaa muuqataa inaan la isdhaamin halkan oo aan muxuu ahaa wasiirkuna wax kale ku foogan yahay, xukuumaddiina wax kale ku foogan tahay, deetana intaa laga faa'iidaysanayo. Hadday BBC tahay, birteere FM ta laga saari karaa. Hadday idaacad tahay waa mabaha inan yar maxaa loo baryayaa oo loo odhanaya maalulbana nabadgeli iyo maxay samee? Waxaan aad uga xumahay ninka dhallinyarada ah ee saaxiibka nahay, walaalkay, cid iga taqaan iyo cid iga xigtaa midna ma jirto, Maxamed Cabdi Sheekh Ilig. Cabdi Sheekh Maxamed wuxuu ahaa mujaahid ka tirsan mujaahidiintii waddankan u shahiiday. Maxamed Cabdina waa nin dhallinyara oo tadawur fara badan sameeyey, wakhti badanna saamaxay, laakiin runtii ka hor timi. 9 sannadood oo gow ah ayaannu wada shaqaynaynay Maxamed Cabdi Ilig, TV-goo loo kala iyo kio internationalaba. Hargeysa Cable TV baa la odhan jiray berigaa. Kolkan dambe Horn ka dhigna, local Hargeysa un laga daawadu ahaa. TV-ga aan ka dhignay muxuu ahaa internationalka, Ilaahay ka raalli ahaadee Jamaal Cali Xuseen ayaa ahaa ninka ugu horreeyey noo gurmada, satellite-kana Yurub geliya, weriyihii ugu horreeyeyna Ducaalo oo Ladha ka soo hadla uu noqday. TV-gaasi Aljasiiraannu ka dhignay. Waxaan Horn Cable TV sheeginna cidimay daawan. Hal war oo ka baxa ayaa wax beddelaya. Maanta waxay ku dhaantaa hadduu TV-gu 24-ka saac wax wado, cididanka ma laha, waayo social mediaha ayaa fashilay TV-yada. Marka wax laga sugaaba ma jiro. Meesha yara gubatay imigaad helaysaa, muxuu ahaa warka aroortii dhacay duhurkaad helaysaa. Muraayadihii intaa wakhtiga la siinaya la hor joogsanayna dadkuba uma hayaan imiga wakhti oo baskii baa lagu dhex daawanayaa, social mediahii, iskuulkii, jaamacaddii, wax looga fadhiyaaba ma jiro. Markaa way iska xidhmeen. Marka waa in midba meel isku qaado. Maxamed Cabdi Ilig aad baan uga xumahay inuu maanta shacabka Somaliland u noqdo target la target gareeyo oo cadowa. Waxaan u sheegayaa saxaafadda Somaliland, shacabkaa reer Somaliland cidda ay carrabka ku qabtaan ama shan nin isku raacdo ay wax ka qoraan, fallaadho Ilaahay baa ku dhaca. Ha ishordhigina shacabka. Shacabkanina qaar godob maalin walba laga geli karayo Oo wax noqonaya maaha. Wakhtigii laga gelayey wuu dhammaaday, guushii baa gaadhay. Maxamed Cabdi Sheekh inuu maalin walba u dhadhamo nin cadow ku ah qarankiisa ma aha. Wadhidii horedee uu riday baa la ogaa, tii jeelka ka dhacday waa taa dhacaysa, ma arkaysaan ayaa la ogaa. Wax alla waxaan ku haysto aniga ii gaaro igu sameeyey Iligna ma jiro. Markaannu TV-gooda joognay labada isku jecel baanu ahay, maantana shakhsi ahaan ninka ugu jecel baan ahay. Laakiin markay danta qaranka iyo halkay marayso aan eego, tu saamaxaad saaxiib le ma aha, tu muxuu ahaa toleed ma aha, waa halkii lagu kala tegayey, waayo meel adag ayuu qarankani maraya. Aan leeyahay Maxamed Cabdi, aad baan uga xumahay wakhtigaad heshay inaanad ka faa'iidaysan oo aad taageeradii ummaddaada lumisay oo aad ishordhigtay shacabkaagii. Aad baan uga xumahay inaad tallaabooyin cadow ku ah Somaliland ama dadkii taageerayaasha shacabka ku ahaa aad niyad jebiso. Aad waxaan uga xumahay in noloshaadu u dhadhanto nin aan ku qanacsanayn qarannimada Somaliland, cadow kasta oo Soomaaliyana ah aad dabada soo geliso. Aad baan uga xunahay inaad ku qanci weydo qarannimada Somaliland, waayo hal sanaa ka soo wareega xadhiggaagii, saamaxaaddii Madaxweyne Biixi uu kuu sameeyey iyo arrintii jeelkaba ka buldhe. Ciisow ka buldhe. Ciisuhu markuu dhergana wuxuu yidhaha baa layidhi ka buldhe, marka arrinku ku adagayana darallay u gudhay bay dhaha. Markaa ka buldhaad ku jirtaa. Aad baan uga xumahay maanta targetka caawa uu yahay Ilig, si alla si uga bixi karo ma garanayo. Dadkii Somaliland aad buu hadal qaaday, taageeradiisii dhulkay ku dhacday. Haddii aad u urto ama aad u dhadhanto nin cadow u shaqaynayana, Somaliland way ridaa dadka, meel dambena lagama soo fuuli karo. Waxaan kuu sheegayaa, anigu talaan kugu leeyahay, kuwa yaryar ee aynu isla ognahay agtaada ka qosla, wallaahi maantaad war dhigta ku yidhaa, war waa kuwa dadka jabiye. Caqli iyo haddaad tahay qof wax kala garanaya, aniga ayaa kuu nasteexa. Saa daraaddeed xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay, haddii aydaan iska xidhi karayn saxaafadda qarandumiska, iyada ku wareeja dalka. Wabilahi tawfiiq. Cabdi Radio halkan Hargeysa.